Waa hagaag daawaintaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door koronaa. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan warkiioo baahsan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta wuxuu xafiiskiisa kaga guddoomay warqadihii danjirnimo safiirka dowladda Jarmal kusoo magacaawday dalkan Soomaaliya. Warkan ayaa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheenna Aamine Cusmaan Xasan.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa waxa uu si rasmi ah ugula wareegay warqadaha aqoonsiga danjiraha cusub ee dowladda Jarmalka ugu wakiilka ah Soomaaliya, haweeneyda lagu magacaabo Jutta Gisela Friele, iyadoona la sheegay in wadanka Jarmalka uu qeyb ka yahay wadamadii ugu horeeyay ee Soomaaliya safaarado ka furta waqtigii gumaysiga ay xorriyadda ay ka qaadatay. Waxayna dowladda Jarmalka xilligan ay ballan qaaday inay soo celin doonto xiriirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeyn jiray Soomaaliya, iyadoona ay sheegtay safiiradda inay wada shaqeyn ballaaran ay dhexmari doonto dowladaha Jarmalka iyo Soomaaliya. Daa-uud Awees, afhayeenka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa ka warbixinaya kulanka ay wada qaateen safiiradda dowladda Jarmalka Soomaaliya iyo madaxweynaha dalka.
Mar kale qayb ka mid ah xoojinta xiriirka diblomaasiyadda ee Soomaaliya dalalka caalamka uu waraaqii aqoonsiga ka guddoomay Jutta Gisela Frasch, oo ah danjiraha cusub ee Germany wakiilka uga noqon doonta Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Soomaaliya iyo Jarmalka xiriir aad u qoto dheer ayaa ka dhexeeya. Madaxweynahana kulanka waa uu ka xusay.
Aamine Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.